Fiiri, waxaa dhici karta in qofaad jeceshahay aad kala go'daan. Waxaa dhici karta maal inuu kaa baaba'o. Waxaa dhici karta ilmo inuu kaa dhinto. Waxaa dhici karta furitaan inuu kugu dhaco. Waxaa dhici karta shil inaad geshid. Waxaa dhici karta wax aad sugaysay oo shaqo ah inaad weydo. Waxaasoo dhan haddiiba mar aad ogaatid inay Alle xaggiisa ka timid oo Alla qadaray, Allena uu kaa jecel yahay oo kaaga naxariis badan yahay hooyadii iyo aabbihii ku dhalay, fiihi khayr, khayr baa kugu dhex jira arrinkaas. Qiso labaad, nin ayaa baabuur watay, isagoo jidka iska maraya bay baabuur kale isku dhaceen. Yab, labadii baabuur markay isku dhaceen ayaa ninkii waa la xiray. Habeenkii xabsiguu ku baryey, subaxii baa la soo daayey. Markuu gurigiisii yimid buu wuxuu u yimid gurigiisii oo hameenbarkii xalay intuu dumay yaa biro waaweyn iyo derbi weyn baa wuxuu ku soo dhacay sariirtiisii wakhtigii hurdada hameenbarkii labadii hameennimo 2 AM ama 8 saaco hameennimo hameenbarkii yaa derbi dhan soo dumay, sariirtiisii dhulkay gashay, way kala jabtay. Muxuu yidhi? Haddaan hurdi lahaa xalay waan dhiman lahaa. War ilaan xalay waxa xabsiga la iigu bariiyey waxay ahayd in lay badbaadiyo, ma aanan ogeyn. Idan wax kasta oo dhacaya fiihi khayr. Faham masaladaas. Maxaa walwal kugu dilay? Maxaa isla hadal ku geliyey? Qadar Allah wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, wixii Alla uu rabuna sameeya.
Cajiib, cajiib, cajiib. Qadar Allahu wamaa shaa facal. Assalaamu calaykum axbaabii. Kelimaadkaasi sheekha uu sheegayo, Ilaahay sheekha khayr badan ha siiye, yacni waa kelimaad laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, in badan dadka ka mid ah aysan garanayn, in badan dadka ka mid ah aysan fahamsanayn, in badan dadka ka mid ah isku sabarsiinayn, in badan dadka ka mid ah yacni aysan fahminba, ilaa man raxim, daduu Ilaah u naxariista mooyaane. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni horta sideedaba mashaakil kasta iyo wax kasta iyo masaa'ibba Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Maca dalika wax kasto asagoo ma garanaysa xaggiisa Rabbi ay ka yimaadaan, yaa haddana mashaakilka iyo masaa'ibta laba wejiya leedahay: midna ee sabab bini'aadanku u yihiin iyo mid rabbaani iska ah. Bimacnaa dee malaria iskaa kaa dhacday, wiiftaa kugu dhacda oo waddada maray, yani derbiga kugu soo dumay, yani wax rabbaani iska ah, iyo mid sabab leh. Tan bini'aadanka oo sababta leh taasaa intaasoo nooc usii kala baxda. Waxaa ugu xun oo ugu akhasasan oo ugu dullaysan oo ugu bakhtisan tan bini'aadanka kaaga imaanayso, khaasatan tan markaa dadka ma garanaysa iyo kugu jizaaraan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dabcan waa laga yaabaa weli inaad ii fahmin. Bini'aadanka maalan hadda maalan waddadaasaa maraya, dhibuu ii geystay, ma horey iskumaa naqaan, waa isdagaal, waa ma ka hadlayo taas, ma ka hadlayo. Masaa'ibta rabbaanigana ma ka hadlayo. Tusaale maalan gabar baa jecesha, adi ahaan hadday dhegaysanayo, haddaa gabartaana wiil baa jecesha, lacalla waa u hagar baxday, naftaada xoolo iyo maal, hadduu xanuunsan yahay waa ka walwashay, wax kastuu u baahan yahay waa garab dhigtay, naftaada unbaa dhiman mooyaane, yacni xaq yacni kii ugu dambeeya waa siisay, wax kasto cir iyo dhul iyo geed dheer iyo geed gaaban waa u fuushay, waxba kama hagaran. Sidoo kale wiilkii gabadhii waxba kamuusan hagaran, masane waa ku jizaartay, yaa waa ku jizaartay. Ka bedel, yani si kale ku faham haddaa kugu dhigo, maalan hooyaata ama aabbo, ubadkaada ka war, xuquuq badan baa ku leedahay. Waxaa la soo martay hooya haddaa ta ama aabba, waxaa laga yaabaa yani adduunka intuu nool yahay ama inta tin ku taalo naf ah xataa haddii la siiya xataa abaalkaada ma gudi karo. Maca daalika muxuu kugu abaalguday? In waxuu kugu abaalguday ama jizaar uu kugu noqday qofkii bini'aadan kasta ah wax kasta u qabanaysay, in ma garanaysaa hadal xun uu kugu bedelo, in qalbigaada uu jebiyo, in ma garanaysaa masaa'ib adduunyo iyo mushkilo adduunyo iyo fitan adduunyo yah in uu ku mariyo. Waa kii Naftaada ay ku baabaaday, waa kii aa korisay, waa tii aa jecleed, waa tii geed dheer iyo geed gaaban aniga aaqada asaga ha caafimaado, u ducee, ha ficnaado aad lahayd wey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidoo kale shaqaa geesi iska dheh, sidoo kale waa korsatay iska dheh. Yah, marka yani mashaakilka noocaasoo kale ah ama masaa'ibta noocaasoo kale ah waa masaa'ibta dadka in badan ay la waashaan, la walwalaan, qaarkood yacni isa siin waayan ay yidhahdaan ma hebel mase heblo baa saa ku dhehayso, imtixaankaa ku marini, dhibkaa ku marini, adoo saan u qabtay, adoo waxaan u qabtay, adoo saan u sameeyey, adoo naftiisa ka fikiraya, adoo horumarkiisa ka fikiraya, adoo caafimaadkiisa ka fikiraya, moo maanta saan kuu galay. Inta badan dadka mashaakiisha ugu weyn oo asiiba kuwooda ugu waaweyn weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani mashaakilka noocaasoo kale markuu yahay, yani waxaan samaynaynaa saddexan u kala qaadaynaa, saddex u kala qaadaynaa. Kow, qofka mashaakilkan ku dhaceyso waxaan leenahay, suu sheekha noo sheegay, hal kelimad yaa muxaadarada sheekha ku saabsanayd: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Khalaas, khalaas, aayadda bese sheekha kelimadiisa ku koobnayd. Yacni adigan wax waayeyba waxaa laga yaabaaba, adig waa laga yaabaa qofkan dhibkuu kuu geysta, waana ujuurta meesha ugu wanaagsan, xasanaadka meelaha ugu wanaagsan. Waa laga yaabaa qof hadda waddada markuu kugu maago inaad iska cafiso. Lamid ma aha qof adiga ah u hagar baxday ama korsatay ama wiilkaadii ah ama dharbaaxi maanta kugu dhufanayo ama baxar ku gelinayo ama mushkilo ama qalbiga kaa jibinayo ama masaa'ibta adduunka ugu weyn ku marinayo. Yah, adoo korsaday ka bedel, adoo u hagarbaxay ka bedel, adoo geed dheer iyo geed gaaban, adigoo madaxa ay kuu saarneed, ayadoo ma garanaysa gabadhaas wiilka u hagarbaxday, ninkeedii ah, jeceelkeedii ah, soo ma garan. Maca daalika waa mashaakilka ugu xun weeyaan qofka noocaasoo kale. Yani waa xasanadka ugu wanaagsan markuu diinta qofkaasoo kalena, yani waa qof duu cilmin wa iimaan, ilaa mushkilada noocaas qofka u qumo oo qalbigiisa dejiyo, waa qof cilmi iyo iimaan iyo xasanaad badan Ilaahay siiye wey. Il gooni qofuu Ilaah ku fiiriye wey. Waa ilaa waxa weeyaan qofka iimaanka ka guurayo waa halis. Qofka ma garanaysaa buur iyo biyo inuu isku daro, in uu waasho aad bay halis u tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasi waa mid shakhsiga gaar ku ah. Midda kaloo labaad, yani waxa weeyaan qofkaasi waxaan shaki ku jirin qofkaasi yani in uu noqon doono qof aakhire intaan la gaarin cuquubaadkiisa adduunka ku dhadhamiyo. Waa sunna Ilaahay, hal iyo laba iyo saddex midna aan ahayn, Qur-aanka caddeey, axaadiista caddeysay, xataa zamankeena aad taagana, xitaa adiga haddii dhegeysanayo waaqic ahaan aa u aragtay. Subxaan Allah. Abubakar radia Allahu canhu ardaa waa tii yani qisadii iyo xaadisadii ugu weyneyd oo maca nebiga ma garanaysa tashwiish ku furtay iyo saxaabadii, yani aad iyo aad loo yaabay. Waa qisadii xaadisadii Caaisha radia Allahu canha, ninka ka qayb qaatay oo Caaisho beenta u geystay, yah, Ilaahay Qur-aanku ku dahiree oo la yidhi Caaisha saasay saasay samaysa laleeyahay. Yah, guriga Caaisho ka bedel Abaabakar oo Caaisho aabbaheed ah ninkuu korinayaa ficiladii munaafiqiinta Caaisho ku been abuurinaya beri ma aha, ninku u horreeya u ahaa. Maxaad ku samaynaysaa? Kam imisaa murugaysaa? War hebeloo sootaa gurigeena ku nooleed, war saan maan kaa istaahilnaa? Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Xataa waa ogtihiin, fiiri ninkaasi yani aayadaha Qur-aanka dadka lagu sheegu ka mid ahay, xaguu ku dambeeyey? Laa xawla walaa quwata illa billah. Sidoo kale fiiri cuquubaadka iyo qofkan inay ku jizaartid, ya yani samee qofkan niyo jabi haddaa rabto, hadduu iimaan leeyahay ama cilmi Ilaahay siiyo, waaba iska degaayaba, maasha Allah. Waa wax muuqaalkan hadda u samaynayno, waa wax hadallada u samaynayno, inay walaalo badan degaan xaaladda adduunyada, lianna adduunkan fiiri Ilaahay wax kale umuusan abuuran, imtixaan iyo ibtilaa wey, imtixaan iyo ibtilaa wey. Ilahi wuxuu leeyahay suuratu Cankabuut, wuxuu ku sheegaa yani walaqad fatanna aladiina min qablikum, dadkii idinku horreeyaa imtixaan. Axasiba annaas an yutrakuu, miyaa logaa tegayaa, an yaquuluu aamana, iimaana laga helay, muslima ah haddaad tiraa, saa Ilaah kuguma dhaafayo. Wahum laa yuftanuun, waa lagu fidnayn, mashaakila lagugu furi, qof adiga kugu weynaaya mashaakilka kaaga imaana, walaalkaayu kaaga imaana, aabbahayu kaaga imaana. Xagga hoose waa mashaakilka ugu xun, qofkaad korsanaysay yah inuu karintaada tolayo, inuu kabahaada tolayo, in masaa'ibtaada uu ka shaqaynayo, waa mashaakilka ugu xun weeyaan. Qofki Ilaahay cilmi iyo iimaan siiye qalbigu u deganay waa xasanaadka ugu wanaagsan weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxa weeyaan cuquubo qofka noocaas wuxuu arkayaa yani intaan aakhire la gaarin. Waad ogtihiin yani ninkii saxaabiga ahay Haweeneydii uu soo dhoweeyey, maamaduu soo dhoweeyey, hooyaduu soo dhoweeyey, maxay ku samaysay? Waxay noqotay inay tiraa dhulkan anaa iskale. Kadaa saas ma aha, naan dhulkan ma lihid, Ilaahay ka cabso. May saxaabigu waa laga batay daa'iman, waa ogtihiin dee dumarka la wada raacaa. Horniyow gabadhan iska daa, dhulkeeda u daa. Banaanku oga maray, Ilaahay dartiisu u sabray. Ma qofkan soo dhoweeya maanta saa ii galay? Ninkii saxaabigaa saddexuu niyadda ku qabtay. Daa'iman dadka wixiisan kala garanayn, weliga Allaha qof u duceeya haddaad doonto, laakiin qofka haddaa cuquba ka gashay, hadduu kuu duceeyey iyo hadduu ku habaaraba, xaq Rabbiga wax kasta yihiin. Waxa sideedaba nebigu wuxuu yidhi alcaynu xaqun, isha waa xaq. Bini'aadanka waxay u dhammaadana waa ishaas iyo cuquubada, lianna maxaa yeelay qofka bini'aadanka wax markaa ka kasbatid si saxa u arkaysaa, wayna kugu dhacaysaa. Ninkii saxaabiga qalbigiisa markiiba waxa kusoo degdegay saddex. Wuxuu yidhi ilaah haweeneydaas horta indhaha tir, Ilaahayow isla dhulka ay sheegaysana ku dil. Lambar saddex wuxuu yidhi Ilaahayow ceelka ku yaala meeshaasne Ilaahayow ku dhex dil laguna duugaa. Tabtay noqotay, meeshay ku dhimatay waa indha beeshay markii hore, ayadoo indhala yaa ma garanaysa ceelkii ku dhacday, halkii ku dhimatay, halkii lagu duugay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaaba ka badanba dadka ku jizaaro waxyaabaha iska badaa waqtiga saxaabada habeenii maalin annaga aan arkayno. Awar ninkii qisadiisii muddo la wadi jiray, hadda ma garanaysa ilaa 2000 iyo hadda laga sheekan jiray, culummada dad ku baraarujin jireen oo qiso waaqica oo sheekha ka hadlaya yiri ninka annagaa is aragnayba, yah ninkaas anaaba garanayo yiri, hebelan u garanaya oo arkay. Ninka wuu soo baxay, xitaa sheekha ka sheekeynaya wuxuu leeyahay ninkaas wuu ii sheegay markuu dalka imaanayay, waagii la kala qaxay u qaxay, beerihiisii iyo guryihiisii dee adduunka saan ma ahee wuu fiday, meeshii beertiisii ahayd ba waxay noqotay dhexbartankii magaalada. Nin buu ku dhaafay, wuxuu yidhi walaalow aniga maanta ubadkii waa la cararaya, adaa meesha jooga soo maaha, hadduu Ilaah yidhahdo waxba kaa hagaramaya waa kugu soo biilayaaye, noo hay meesha, noo xaji. Haye, yacni waxaa ka soo wareegata 30 sano meeshii bil kasta lacag ku siin jiray, suu ma garanaysaa dibadihii dhulka Maraykan u aaday, bil kasta lacag ku siin jiray. Meesha noo wareeji, meesha derbi ka dhis, meesha dabaq ka dhis, adiga ubadkaadi naa kalamaa guursatay, waxaan beela, bil kasta lacag ku siin jiray. Laakiin ninkan hoos hoos u dhuuqaa mooyaane loomaba oga ninkaas inuu meesha leeyahay. Ninkaa meesha joogay dadku u yaqaanaan inuu meesha leeyahayba. Dadka magaalada wuxuu u haystaa ninkan inuu dhulkan leeyahay iyo guryahan iyo waxan uu kala riinjiyeysanayaba, gaariguba iskaga socdaaba. Ninkan wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, walaal waxaan rabaa inaan imaado maadaama aan sii weynaaday, ubadkaygana waxaan rabaa inaan dhulkaa ka soo raro, dhulkiina waxaan rabaa inaan dhiso maadaama wax badan ay ii haysanay. Yah weliba sheekha markuu ka hadlaya wuxuu yidhi arrintaa muusan u sheegin, niyad ahaan u qabsaday. Xitaa anuu ii sheegay yiri sheekh ka sheekana ka sheekana, wuxuu yidhi anuuba ii sheegay ninkaa maadaama intausan dhulku ii hayay, yah waxaan jeclay inaan intaan kala baro, maanta iga tag ma dhihi kara inaan qaybsiiyo. Maxaa dhacday? Qisada qisa macluum la wada ogyahay Soomaaliya oo dhan. Ninka abaalkaa u sameeyey guriga habeenii maalin biilka usoo diray, muxuu sameeyey? Mar allaala markuu dalka yimaaday iyo kuwa tolkiisa la tashto, wuxuu yidhi noo ninkaas inaan qaarijinaa rabnaa. Ninkii beertiisa asoo dhex taagana lagu dhex dilay. Ninkii wuxuu iska dhigay asa mishi ku dhigay waxaan waxba ogeyn. Alla ninka saaxiibka dibadda ka yimaaday yaa dilay, alla yaa dilay, yaa saan u galay, subxaan Allah. Yani fiiri, waa mishin asaga uu dhigay. Waxaa dhacda marka Ilaahay samada waxbuu ka qoree, ninkii meydkiisii dadkii waa qaadi waayeen. Asaa loo yeeray, waxaa ninka aduu saaxiibka waxaa laga yaabaa nin ma garanaysa wanaagsan inuu ahaayo, adina u wanaagsanayde kaala qaad. Wuu qaaday. Mar alla markuu qaaday ninka wuu fududaadayba, dhag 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 dhag, qabuuruu geey. Mar allaale markuu qabriga saa u tegey, ninka waa laga fujin waayey. Ninkii kolba in inta la gogoona la gogoona la gogoona, kii kalaba dhintayba. Waxaa la yidhi halisla duug waaya, maqaadir alla meesha ka socotay, waa laisla duugay. Weligaa Allaha bilaadan iska ilaali, qalbigiisa iska ilaali, ha jibin, dulumkiisa iska ilaali, bilaadan Ilaaha ku jizaarin. Waxaa anigan idinla hadlay xataa si sax aan u arkay oo aan arkay gabar waxaa jirtay la nooleed eedadeed. Eedadeedna gabdho fara badan iyo wiilal fara badan bay leedahay, iskoolka waxa ugu dhigan jireen. Waa garanaya qisadan waxay ka dhacday Hiiraan bay la yidhahdaa, waan garanaya, Hebland u garanaya. Yah labadoodina maanta waa nool yihiin, labada qof hadda ayna kaga sheekeen way nool yihiin. Waxaa dhacday, subxaan Allah, bal fiiri fiiri bal fiiri, gabadhaasi eedadeed aada u jecesha, waa gabadhaa jecel, eedada ayada ma jeclo laakiin gabadha aada u jecesha. Waxaa dhacday yacni eedada marka Ilaahay amarkiisa waa maamo ma garanaysaa jagjag ah, maasha Allah. Eedda marka la yidhahdo qof sii weyn maaha, waa gabar yarna waa eed. Waxaa dhacday marka gabadhaani waxbarashaday ka reebaysaa, sabab bayna u samaynaysaa markay ka reebaysaa ilmaheeda waxbarashada waa wada aadan iskuulka qur'aanka, tan sababay u samaynaysaa.
Waxay leedahay eedoy, ilmihii iskoolka wada aadayaan, ani waan xanuunsanahay, gaasaa ihaayo, kanaa ihaayo, waa iijiyo guriga. Tii adig guriga shaqaale unbaa laga dhigay. Hase yeeshee intay guriga joogtay kitaabka Qur-aanka intaas akhrinaysaa, markasta ay meersanaysaa. Waxaa dhacday marka, haddaan soo koobo muuqaalkan uga dheeraan, waxaa dhacday yacni gabadhaasi in maamada ay iska dhaadhicisay ilmihii meelaha inta badan waa wax dhaca wey, wax dhaca wey. Weligaa qof haddaa ku jizaartid, yani Ilaahay qofkaasi rafciyi darajo kor u sameeyaa. Haddaa liida, haddaad dulmiso, Ilahay qofkaas farajo u furaa. Gabadhaas intay guriga joogtay Qur'aanka kolba se u dadaalaysay, kolba se u dadaalaysay, intaa way akhrisaa. Maamada waxay istustay marka eedadeed eed ilmaha waxaaba ka edeb badan ba gabadhan, kana shaqo badan, ka qurux badan, ka aqoon badan. Gabadha marka hal cilada lahaan jirtay ee ku dhalatay gabadha, seedka lugta jilibka hoostiisa hooso seedaha isku dhegan, waa markay dhutunayso marna hoose u degaysaa, marna kore u baxaysaa, mar hoose u degaysaa, mar kore u baxaysaa. Waa qof saas ma garanaysa Ilaah ku dhaliy wey. Waxaa dhacday marka maamada in iska dhaadhicisay, yani ciil intuu qabtay ilmaheediioo xanuuno la dhacayo ilma daa'imanna ogaaw waaba sunno Ilaahay. Mar allaala markaa qof ku jizaartid, yah sababtiisaa lagu samaynaya. Ilmahii aa ka dooratay sababta adiga niyadaada aa isleedahay ilmahadaa kuu horumaraan yaa la dibdhigaaba. Qofkii dibdhiga aa dhehaysa yaa la hormarinaya. Ilaan waxaan xag Rabbi wax kasta ka socdaan, xag Rabbi iyo wax kasta ka socdaan. Jizaarnimada cuqubadeedna waa noocaan oo kale. Waxaa dhacday maamada inay iska dhaadhicisay gabadhan isdhaafe. Maalin maalmaha ka mid ah iyo digsi weyn biyo kulul saaran bay dabka saartay. Markaasa waxaa dhacday gabadha inay dishay rabtaa. Marka ilmihiina waa maqan yihin, iskooladii waxbarashadii ku maqan yihin. Eedooy kaale ila qabo, waa karkara digsiga. Marka gabadhii mar allaal markay saa u qabatay, ilan kaarta kale ku dili karta ma lehe, mar allaal markay saa u qabatay iyo digsigii weynaa kusii daysay biyihii kululaa. Markaasa gabadhii madax ilaa ma garanaysaa lugo gabadhii dubkaa ka wada dhacay, muluq dubkaa ka wada dhacay, haba u darnaada qaarka hoose. Allah, waa lasoo kala cararay, isbitaala loo qaaday, masaajidaa looga kacay, waxbaa loo aruuriyey gabadhii. Ilaa amarkiisa gabadha waa la qaaday xaggaa iyo waxay noqotay gabadha iska miskiin. Gabadhana moogtahay hooyadeedna dhimata, aabbaheedna dhimatay, aabbaheedna ugu dhintay, hooyadeed wadhay, eedadeeda iskala joogtay. Arrinta xal gabadhii intii lacaga masaajidka looga aruuriyey, Ilaahay mee wuxuu qadara weye, yaa ma garanaysaa meelahan loo qaaday qurbaha. Gabadhii marka wax badan baa wax laga qabtay, laakiin arrin farxad laa soo ziyaaday. Waxaa laga yaabaa wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasa an tuxibu shay-an sharu lakum. Waxaa laga yaabaaba aa isleedahay waxaan waaba sharba aa isleedahay adiga niyadaada iyo ficilka dhacay iyo dad kugu samaynaya, laakiin xagga Rabbi inuu khayr kaaga dhigaa laga yaabaa, inuu dembigaada ku dhaafaa laga yaabaa, khayr kuu taa laga yaabaa. Gabadhii seedii ee ku dhalatay isku dhegneed yaa markii dibadda la geeyey waxaa la yidhi waxbaaba laga qaban karaayo, arrintaana u raacinayna. Dhag, gabadhii waxbaa laga qabtay, wayba ordaysaaba. Dubkii ha ka dhaco, laakiin arrintii u weyneed kale ee ku dhalatay yaa waxaa la yidhi waxbaaba laga qaban karaayo, lugteedaa seedda waaba la kala saarayaa, waa laisku bahalkeen karaa, waa caadi, dad badana u qabana. Dhag, gabadhii waa ordaysaa. Waayahay, maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhii maamadii eedadeed ahayd gabar ee dhashay oo la guursaday, yaa ma garanaysaa meherka hore u dhacay arooskii, yaa ma garanaysaa maraq weyn, digsi weyn, isla digsigii digsi ka weyn maraqiisii ayadoo ma garanaysaa wax kala hagaagayso oo wixii la karkarinayo oo la joogto, yaa waxaa dhacday in mara ayada ee lahayd uu digsigii galo. Maradii mar allaa markay saa u dhaqaaqday digsigii baa digsigii uu ka hari waayo, uu ka daba yimaaday mulululuq, waxba kuma harin. Awal hore waxay hore samaysay waa biyo caadi, maraqane wax sahlan ma ah oo hilib lagu karinaya saa u karkaray, wixii yaa ku soo baxay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isbitaalka la geeyey maamada, waxaa la yidhi ayadaa basana ka sheekaysay. Waxay tiri aniga cuquba aan galaa jirto, ani un baan garanay cuqubadan waxay tahay saas iyo saas. Way ka sheekaysay, ayadaa ka sheekaysay. Waayo waxaa doonaya tiri inuu Ilaahay ii dambi dhaafa, gabadhaas dambi dhaafa aan weydiisto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fiiri, waa jizaarnimadii, waa gabar dhan waxbarashada ee ka reebtay, waa gabar dhan eeda macaan ku hayso, way jecesha eedadeed, eeda ma xanuunsanta, anaa kuu joogaada ku hayso, maxay ku samaysay? Weligaa Allaha yacni waalidiinta, weligaa Allaha qofku wanaajinaya ku jecel, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku qababa, gabaray, wiilow, weligaa Allaha ku jizaarin, hadal qalbiga ka jibina ha dhihin, hana dulmin, haddii kale cuqubada si deg deg baa adduunka ugu arkaysaa. Xaqiiqatan wax sunno rabbaani weeyaan, sunno rabbaani weeyaan. Tan kaloo saddexaad, dhinac kale markaa ka fiirino, maalan dhinac kale markaa ka fiirino oo qofkana qalbiga ugu degayo, waxaan leenahay masaa'ibta noocan oo kale, mushkilada noocan oo kale, khaasatan oo rabbaaniga ahayn iyo tan bini'aadanka ka imanaysa, khaasatan tan hadda aan ka sheekeynayna oo ah jizaarnimada. Weliga Allaha waa meelaha ugu xun qofka qalbiga uu ku jabo.
Ilaa qof cilmi iimaan Ilaahay sii qalbigiisa isku sabarsiina uu isdejina mooyaane, waxa weeyaan Ilaahay kuma necbano. Wallahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Maanta haddaa la fadhisid muuqaalkaygan kusoo gaaro, codkayga kusoo gaaro, ee ma garanaysaa ubadkaadii maanta aad soo korsatay aad la fikiraysay ku muruginayaan, mushkilada ku haysata ugu weyn maanta ay tahay. Qof mushkilo kaa soo gaarta maanta intaa shaqo geysay, qof mushkilo kaa soo gaaray intaa korsatay, qof mushkilo kaa soo gaaray intaa wanaajinaysay, yah, qof mushkilo kaa soo gaartay ninkaadii ah aad jecleed, gabaray ninow gabadhaadii aa u hagarbixisa mushkilo kaa soo gaartay, maya gabar aad jecleed jecel idinka dhexeeyey oo madaxa kuu saarnay aad ka walwalaysay habeeni maalin, wanaageeda ka fikiraysay mar kasta, wixii xunna ma garanaysa ama dhibay adina ku dhibayaan oo si xun kula dhaqantay, Ilaahay wallahi kuma necbano. Ilaahay sabarkaaduu fiirinaya, Ilaahay iimaankaaduu fiirinaya, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dunuubtaada ku dhaafo, Ilaahay wuxuu doonayaa qalbigaada inuu kuu dejiyo, waxaad jecleed wax ka wanaagsan Ilahay inuu ku siiyuu doonaya. Xaasha xaasha wujuud, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma moogano, kuma moogano. Ya nebigu wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu duul jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuba ku imtixaamaaba. Markuu Ilahay rabo inuu ku jecel yahay, Ilaah wuu ku imtixaamaya. Fa ina maca alcusri yusra, culeyskaas wuxuu raba intuu kaa saaro inuu fudayd Ilaah subxaana wa tacaala kugu bedelo. Ya maa yusiibu almuslim min nasabin walaa wasabin walaa ham walaa gam xataa shawkatan yashuukuha. Qodaxda waxaa ka xanuun badan qodaxda kale lagu saaray, ilaa kafara Allahu canhu khataya, ilaa Ilahay dunuubtaada ku dhaafaya, ilaa Ilahay waxa aad la fikiraysay oo aad u baahneedba wax ka wanaagsan uu Ilaah kuu soo wadaa. Ma dareensanid adiga, wax ka wanaagsan buu Ilaah kuu soo wadaa. Ya ninkii asaga adiga ruuxaada xataa haddaa is leedahay, yacni waxaad maaheshid, xataa haddaa is leedahay, haddaa ku dadaasha xataa maaheshidaa ka fikiraysaa, waxaa saa u waysa ka carar haddaad tirahda xataa, ya mar kasto Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ah qalbiga ku haysa wuu ku siinaya. Awa ninkii aan qur-aanka aan aqoonno imaamka ahaa oo yidhi imaamnimo dambana kuma gashanayaan, yaa maanta albaabka mixraamkaa furnaa, orod buu isku daayay. Ninkii nimanka u horrey mar alla markay arkeen ninkii imaamka sii cararay, qamiiskiisii, duubkiisii, wixii uu sii carara markay arkeen, ayagana masaajidkii hal mar ka wada carareen. Maxaa dhacay? Masaajidka inuu soo dumo. Waxaa laga yaabaa adiga inaa is leedahay niyaddaada kugu jirtay, yacni dadkaas imaam dambe iyo kuu dirsana ka carar aa is leedahay, laakiin wuxuu Ilaahay qadarayay waxaasoo shacab inaa badbaadayso. Iska da asaga xumaato uu niyadda ku hayee, yah boqorkii dhammaay meesha joogaa wuxuu yidhi waxaasoo shacab haddaa badbaadaysa adaa boqor noqonay. Laa ilaaha ila Allah. Wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Ilahay markuu doonay uu ku imtixaamaya, wuxuu rabaa inaad usoo noqoto, inaad gacmaha kor u qaado, inaad u tooba keento. Ilahay wuxuu doonaya inuu dembigaada ku dhaafo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Weligiin alihiin, yani muuqaalka noocan maxaa u samaynayaa? Waxa waaqaca jira idin sheegaya, waaqaca jira idinkaga warramaya. Waxaan u baahannahay yani in aan ka ajir dalabno, inaan hore u soconno, in qalbigaada innaba Ilaahay ku kalsoonaato, iimaankaada inuu kuu ziyaadimo, inuusan daciifin. Taas waa mid adiga aan kugu baraarujinayo, xaqiiqatanna waa qaadanaysaa, waana maqaadiirta Alleh, waa wuxuu Ilahay kuu qoray, waana sunno Ilaahay. Waxaas wax ka wanaagsan Ilahi una ku siinayo. Bal dadka saas samaynayane cuqubadooda si deg deg ah, inta badan dadku waxay is yidhaahdaan inta badan, hebelow ha ii ducee, ha habaarin hebelow. Qofka hadduu kuu duceeyo, hadduusan ku habaarinba, waxa qofka aad ku samaysay khaaliqa ma moogano, ma moogano. Mid la mid ah iyo mid ka daranba adduunkan dunida adoo saaran qofku wuu arkaya, xaqiiqatan wuu arkaya, oo deg deg ah aan daahin wuu arkaya qofka. Waayo waa adduunyo, adduunyane sunnada Ilaah waxay tahayba yah in lagula soo doonana. Haye maanta kan, haye farxaddiisa maxaan siina u jeclaa hoo, haye adduunka tilka alayaam iska nudaawilaa been naas. Shalakii wax haysta maanta wax ma haysto, shalakii caafimaad qab ma sii caafimaad qabays, xanuunaa kuu dambeeyo. Yah yani waqud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. وأدونك السنة إلهي وين نوع عسوي. مركا waxa u baahannahay marka aan dardaarankaygu ku gabagabaynayaa, awalan dadka masaa'ibta noocaas jizaarka wax badan ka soo gaaro inay muuqaalka usii sheergaraysaan. Adiga haddaa tahana in badan qalbigaada dejiso, kheer fara badana kuu soo socdo. Dadka wax jizaaray oo saas samaynaya, jizaarka noocaas samaynayana, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tooba keenaan. Koonkan sida adiga rabta ma ahaanayo, taagtaagsiga aad u baahanta ma ahaanayo. Qofaa qalbiga ka jebisay kuma sii noolaanaysid, kuma sii jiraysid. Waxa weye mar walbo waxa weeyaan Adigana wax kugu dul socdo Ilahay ku siinaya. Marka saa daradeed Ilaahay u toobakeen, Ilaahayna u noqo. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka qalbiga aad ka jebisani, Ilaahay subxaana wa tacaala tooba weydiiso. Waxaasna ficil iyo dhaqan iyo faanna ha ka dhigan, wax lagu faano ha ka sii dhigan, laanna Ilaah marba marka dambeyso wuu kuusii caroonaya. Wax haddaad dhaqan ka dhigato waxaa la yidhahdaa mujaahiriin baa la yidhahdaa. Mujaahir waxaa la yidhahdaa waa dadka Ilaahay dunuubtooda uusan dhaafin oo xumaha ee samaynayaan raalli ku ay kuna faanayo, siina faafinayo, waa ku faanayaanba. Marka mujaahiriin baa la yidhahdaa, dadku Ilahay dembigooda dhaafeen. Nacuudu billah, nacuudu billah. Marka qaybta kale oo saddexaad waxa weeyaan wax kasta xag Rabbiga ka yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano. Ilaahay wax allaal wuxuu noo qadaraa mar kasta ku faraxno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Axbaabii, waa walaalkiin, waa sheekhiin, waa ustaadkiin, Allah idin barakeeya. Haddaa isku waji cusubnahay, janalka subscribe sar. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtay, gacmo furan, qalbi furan yaan kugu soo dhaweynaynaa. Usii sheergara walaalaha insha Allah, si walaalo badan qalbigooda u degaan, si walaalo badan ma garanaysa iimaan ugu ziyaadsan, si walaalo badan nicmada iyo kheerka iyo farxadda iyo meeshayba u hanqaltaageen wax ka wanaagsan Ilaah u soo wado si u fahmaan dadka noocaasne cuquubada ku soo socoto, si ugu diyaargaloobaan hadday Ilaah iska dhicin karaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahi subxaana wa tacaala in badan addoonka waxa weeyaan wuu ka leexdaa, laakiin maalinkuu ku qabto lam yuflitu, kama baxsanaysa Allah subxaana wa tacaala. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Marka qisas badan oo waaqic oo dhaco ilaa zamankii nebigaa jiro, laakiin dhaqan uma lahayn muuqaalkeena markasta uu noo gagaabay, muuqaal dheer inaan ka dhigin dhaqan uma lihin. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Isma dhaafno oo ustaadkiina waa sheekhini. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.